Gabadhu wiilkeedu jeclaa ayay u tagtay, waxay ku tiri: "Soo dhawaaw, wiilkayga waa isjecelahay, asna waa i jecel yahay, ana waa jeclahay, waan isguursan rabnaa ee farax ka qaad." Qisadan ila arka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodanay. Channelkaad iga daawasoo channelkani Hodan Online. Haddaan dog cusubta ay soo dhow, gacan furan, subscribe nagu dhiirigeli videoga hadduu kaa jibad like sa like fara badan iska saara, free maano iska saar like insha Allah. Waana ku mahadsantahay. Siin share garay oo familigaaga iyo asxaabtada la wadaag si ay uga mid noqdaan Hodan Family. Waana ku mahadsantahay. Qisada maanta aan inoo wado an waa la yaabay run ahaantii, laakiin adduunkan waxaan dhicin ma lahan, wax walbana waa la arkaa, Ilaahay wejigiisa aan ka ahayn. Hanoo bilaabato. Maanta waxaan joognaa Maraykanka ayaan dib ugu noqonay. Qisadan si aan u fahano waxay ku socotaa laba qof. Labadaas qof, qof wiil, hooyo iyo wiilkeeda waayo. Hooyada magaceeda waxaa la yidhahdaa Elizabeth Dokan ayaa la yidhahdaa. Wiilkana magaciisa waxaa la yidhahdaa Frank. Elizabeth Dokan waxay dhalatay 1941-dii markay ahayd taariikhdu ayay dhalatay. Wiilkeeda Frankna waxay dhashay 1960-kii markii taariikhdu ahayd. Maxaa usoo qaadayna qisadooda? Si aan u fahno gadaal ayaan wax badan u noqon doonaa. Elizabeth waxay ku dhashay wiilkeeda ayada meesha ay ku dhalatay ma lasoo sheegin, sababto se la sheegayo keligeed ayay ahayd, yacni waalidiinteedu waa ay dhinteen. Marka daaril aytaamka ayaa lagu soo koriyay amase ay kusoo kortay sida websaytadu ay ku qoran tahay. Laakiin waxaa la sheegayaa meesha ay wiilkeeda ay ku dhashay. Wiilkeeda waxay ku dhashay dalkaas Maraykanka, gobolka California, Santa Barbara magaalada la yiraahdo ayay ku dhashay. Okay, Frank saan idiin sheegay waxay dhashay 1960-kii, laakiin inta aysan dhalin waxaa ka horeysa Elizabeth waxay ahayd qof dumar ah oo guur badan soo, yacni rag badan soo guursatay, kan guurso, kan guurso, kan guurso, kan guurso, manoogto siitay manoogto camalno daalaynin. Okay, waxay weliba ragga ay ku xulan jirtay baa layidhi, ragga oo ma aragtaya tii lisku jecleed haayaan ayay guursan jirtay. Ninba ninka uu ka qanisan yahay, ninba ninka uu ka maal, yani ka dhaqaale fiican yahay ayay guursan jirtay ayaa la yiri. Inkastoo websiteyada qaar ay dhahayaan Frank caruuraan ahayn ayay dhashay, qaarna ay leeyihiin maya, Frank keligii ayay dhashay. Laakiin anigu markaan Hodan ahaanteeda ra'yigayga aan fiiriyo, wiilkan keliya ayay dhashay, sababtoo ah haddii ay wiilkan keliya ee aysan dhalin oo ay caruur kale leedahay, caruurtaas kaleba waa ay ku mashquuli lahayd. Okay, Frank marka 1960-kii gobolkaas ayuu ku dhashay. Kadib waxbuu bartay halkaas wax ku bartay, waxuuna noqday lawyer. Okay, kadib marka Elizabeth aad ayay wiilkeeda u jecleed, aad ayay u controli jirtay. Xataa waxaa lagu leeyahay heer maadaama lawyer uu yahay de uu marka uu qadiyada uu hayo uu dadka difaacayo, in ay wiilkeeda ugu tagto maxkamadda oo ay marka wiilkeeda qadiyadaas uu ku guuleysto ay sacbiso, "Wiilkaygaa guuleysta" camalno ay sacbiso, meesha uu cagta dhiga ay dhigto, qofka uu la hadlayo ay ogtahay, qofka uu la saaxiibayo ay ogtahay. Yacni asaga dhan waxay ugu jirtaa halka combo ayay ku ridatay camal waaye. Okay, Frank marka markuu de wiil weyn uu noqdo moo uu soo koro, asxaabuu bartay iyo asxaabtiisa ayaa waxay kula taliyeen in uu haddee tole uu yahay wiil weyn oo de nin weyn oo go-aan qaadan kara inuu yahay. Waxay ku yidhahdeen: "Adiga haw ah ilaa iyo hadda hooyada ula nooshay, nin weynaata, isdabar oo hooyada kasoo guur." Teeda kalena bay ku yidhahdeen: "De haddee tooleya fahanti waa weynaata camalna, waa duqoobi rabtaa, iga guurso, meeshaa ku gaboobinay." Sidii marka wuxuu ku yidhi maalin maalmaha kamid ayuu hooyadii u yimaad. Wuxuu ku yidhi: "Hooya, soo dhawaaw, aniga haddii toole wiil weyn ayaanahay, waxaana rabaa inaan kaa guuro, laakiin ma ogi," buu yidhi, "ma haddaan guuri doonaa mise marka aan guursado kadib ayaan guuri doona, waayo waxaa niyadeeda ku jirto inaan guursado." Okay, Elizabeth marka oo duqdan ku socota qisada, markii ay ogaatay inuu wiilkeedu sidaas ku yidhi, waxay cabtay kaniiniyada oo dadka markay rabaan inay isdilaan ay cunaan ayay cuntay si ay nafta isku dhaafisay. Ku tiri: "Ma anigoo nool ayaad iga tegi oo aad qof kale iyo naag kale aad rabtaa inaad nolol la wadaagto? Haddii ay taasi dhacdo, anigu maantadaanaan ba isdilaa." Sidii ayay marka kaniini fara badan ayay cuntay baa layiri. Isla markiiba waxaa loola orday dhakhtarka. Laakiin wuxuu markuu meeshuu Ilaahay wax ka wadana gooni waay. Dhakhtarkii la geeyay duqdaas Elizabeth, narsiyadii oo dee Xaaladeeda la socoto nursiga ahayd iyo waxaaba halkaas liska arkay Frank. Naagtan marka narsiyada magaceeda waxaa la odhanayaa Olga Kobzet ya Olga Kobzet, saad sawirkeeda ujeedaan. Olga Kobzet nurse markaas dhakhtarkaas ka shaqaysay ahayd oo waxay mas-uulka ahayd hooyadii duqdan Elizabeth oo Frank hooyadii. Halka marka markuu hooyadu u imaada waxay arkaysaa ilaan labada qof ma aragtay marka ay iska helaan kuwan, yani eye contactiga ayaa qofku dareemi karaa, because qofka aa ka heshi markaa aragtid adig dhan waxaa noqonaysaa waa gaduudana, cute ya, waa shiix shiixa, waa lisfiirfiirina cawalo saas. Elizabeth marka aragtay wiilkeedii yaraayo cute iska dhigayo, gaduudanayo, alaab yaa geesgees laisku fiirina, waxay tiri: "Iga wad meeshaan, dhakhtarka maba rabiba, hal iga wado." Sidii ayaa dhakhtarkii marka ay kasoo baxday kadib, dee laba qof oo israbta yaa kala celin kara? Cid kala celin karta male. Frank iyo Olga halkii ayay marka dib ay isku heleen, ay israadsadeen, jeceelaa laisla bilaabay. Elizabeth marka waxay dareentay inuu wiilkeedu uu qof xariir la leeyahay, oo waxay arkaysaa wiilkii istoosinaya, baxaya, waxyar late imaanaya amase xilli dambe gurigii imaanaya. Waa ay dabagashay, waxay soo ogaatay naagtii narsiyada aheeda marka lais arko yaa laisku iljibina, cute laiska dhiga, lagaguduudanaya cam ya, in layska helayba oo la balansan laisballansanayo oo dating la aadayo. Kadib yacni duqdan waali heeray taagan tahay. Intay baxday ee naagtii Olga Cobzet la odhanayay oo narsiyada aheed oo wiilkeeda uu jecel yahay intay u tagtay bay ku tiri: "Naaya, soo dhawaa, waraa kuu sheega, wiilkayga ma kugu ma rabi horta," bay ku tiri, "inaan kugu daba arko." Markaas sala sheegay Olga waxay ku tiri: "Wiilkaaga wuu i jecel yahay, aniguna asaga waa jeclahay, mana daynay. Maxaa kaloo ii haysaa camalno?" Markaasay ku tiri: "Anaa warkuu haya, waxaan kuu wada anaa kuu sheegay. Wiilkayga waxaan rabnaa inaan isguursano. Kow, ana waa jeclahay, hooyanimo kasoo tegay," tiri, "anigu waaba jeclahay ninkan oo waa wiilkaygii sax, laakiin waa jeclahay, asna waa i jecel yahay. Marka inaan isguursanaa rabnaa, soo adaa nugu dhex jirtid, naga dhex bax camal, anaa wiilkayga guursanaya." Indha adkaa. Okay, Olga marka waxaas dhag uma aysan dhigin, way ka sii watay duqdan. Marka markay ogaatay wiilkeedu inuu naagtan uu jecel yahay uusan ka heraynin, dabagal ayay ku samaysay inay daba socoto, inay daba socoto. Maalin maalmaha kamida marka markay taariikhdu ahayd 1985-tii ayaa waxaa isguursaday Frank iyo Olga. Hooyadii oo ogeyn ayaa si sir ah laisku guursaday, laakiin wax qarsoomaya adduunkan ma jirto. Markii ogaatay kadib waxay ku tiri: "Ma anigoo nool ayaad yacni guursanaysaa camal no, anigaad ila joogaysaa?" Markaasuu ku yidhi hooyadii: "Soo dhawaa hooyo, anigu bes waaye, enough, nin weynaa ahay, xaasaana leehay, reeraan leehay, reerkaas ayaa ii baahan, nuu kala wadi." Dharkiisuu qaatay, naagtiisii ayuu u guuray. Marka duqdii Elizabeth waxay samaysay, islaan saaxiibadeed ah ayay u tagtay, waxay ku tiri: "Soo dhawaa, wiilkaygu wuu guursaday, waxaana ii maqal ah amase aan meelahaas ka maqlaaya in uu naagtii uu wiilkaygu guursaday ay uur u leedahay, laakiin waxaan soo ogaaday uurkanay leedahay inaysan wiilkayga ay u lahayn oo ay korka ka saarayso. Marka waxaan rabaa wiilkayga inaan naagtan sharteeda aan ka badbaadiyo, adiguna aa gacan igu siisid oo ii soo raadisid dad naagtan ii dila oo yacni nafta kaga qaada." Saaxiibteed waxay ku tiri: "Masaas ahaa? Okay, time yar isi, waa soo fikeraya, insha Allah anaa kugu soo warcelinaya." Saaxiibteed marka wiilkeeda oo yacni Elizabeth wiilkeedii ayay u tagtay, waxay ku tiri: "Soo dhawaa, hooyada ayaa ii timid, saas iyo saas iyo saasayna i tiri, oo waxay rabtaa inay naagtaada ay kaga takhalusto, saas ula soco." Frank marka wuu ogyahay hooyadii inay kulushahay oo de ma aragtay waxeeda xaddhaaf ay tahay. Wuxuu u cabsaday naagtiisa, wuu usoo guuray, hooyadii ayuu usoo noqday, si qarsoodi ayuu naagtiisa ugu tegi jiray. Ayaday saasay asagoo qarsoodi ugu tegaya ayay duqdaani Elizabeth ay daba gashay, ay dhowr jeer xataa guryo laga guuray ayada madaxeeda leh, guriga ka guuraanba way ugu timaadaa ayagoo soo joogaa irida loo gara, waryaa isoo raac camal, waaba lasoo daba kaca. Okay, markii ay aragtay inay naagtani aysan wiilkeeda daynaynin, wiilkeeduna uu naagtan daynaynin, isjecel yihiin, oo ay naagtiina dee uurkeedii marba marka ka dambeysa uu soo weynaanaya, ayaa waxay nasiib heshay qof ayada nin ah oo family lagu tilmaamay la sheegayo. Ayay ku tiri: "Waxaa rabaa dad naag ii dila ayaa rabaa ee iisoo raadi." Laba nin oo markaas jeelka kasoo baxay Oo yacni faylashoodana ugu qoran tahay dil iyo in ay dadka dhici jireen iyo drugs iyo waxyaabahaas khatar khatarta ah inay oo marar badan la xiray ayaa loo soo xiray. Laba nin waaye, Louis Joya iyo Jose Moya ayaa la kala odhanayay labada rag magacooda. Waxay ku tidhi, "Waxaan rabaa inaad raggan raggii ay leeshiisa," waxay ku tidhi, "naagtaas inaad iisoo dishiinaan rabaa." Waana narsida qofka marka la rabo in qof lagu diro full informationka la siisanayo, soo maaha? Kadib labadii rag kaartay u degeen. Gabadhii gurigeeda maalin maalmaha kamida ayaa gaariyaa lasoo kaxaystay. Waxay soo garaaceen mar xiliyada waxay isa la sheegayo 11 saac markay galab ay ahayd ayaa guriga loo soo garaacay. Markaasaa lagu yiri, "Dhegeyso, odaygaaga oo baar fadhiya oo qamre cabay oo saqraansan ayaa gaariga ku jira. Aniga keligay ma soo dejin kari ee kaalayo ee caawi ninka odaygaaga aan guriga gelina, because intuusan saqraamin ka hor asaga ayaa isoo siiyey ahayd addresskaaga." Okay, dee saaxiibadeen maskiinta ahayd 7 bilood oo xaamilay ahayd, waxay isleeda naag ninkeedii layiri banaanku jooga, of course way ordaysaa. Markii gaariga ay madaxa gelisay, qof ayaa saan u jiifaa layiri. Abeena madaxa gelisayba halkaa qadaadka ayaa wax lagaga dhuftay, gaarigaa lagu watay. Waxay rabeen marka in gaariga lagu dhex dilo, kadib meydkeeda xuduudda oo sa la sheegay xuduudda lagu soo tuuray ahayd, laakiin uma aysan asmixin oo gaarigii ayaa jidka kaga banjaray. Waxay go-aamiyeen marka isla meeshiile inay ku cijiyaan. Markay nafta kaga qaadeen, god ayaa loo qoday, waa la aasay, waa laga soo tegay. Labadii rag marka oo Joya, Louis iyo Joyce, oo Elizabeth ay la heshiiyeen inay gabadhii sodohda utahay usoo qaarijiyaan, waxaa lagu heshiiyey ahayd lacag gaaraysa $6,000 lacagta wadankaas Maraykanka. Ay ku yidhahdeen, "Dahayahe, anaga naagtii waa soo qaarijina, waana dilnay, qabrigeedan haddaa rabti waa ku geynaynaa, anaga shaqa makuleyn, laakiin waxaa hadda kaa rabnaa beesadeenina siino, ilaan waxaad noo dirtay waa soo qabanay." Markaasay ku tiri, waqti xaadirkaasna sala sheegaya dee $6,000 waa ay badneyd. Waxay ku yiraahdeen, waxay ku tiri, "$6,000 waa ay badanta, haddaan hal mar idiin siiyo waa la iiga shikinayaa, ee tartiib tartiib ayaa idiin siinaa." $150 lacag gaarayso, yani dollar ya $150, laakiin waxa lagu heshiin waa $6,000. 150-kii siisay. Sidii ayay maalinba kis ay u siin jirtay. Marka wiilkeeday lacagta ka qaadi jirtay, wiilkeed ayaa shakiyo ku yidhi, "Lacagtana horta ku siiyo, intee geysaa adi adoo wax soo gadanaysidna ma arke?" Markuu ka shakiyey ay uu arkay inay naxsan tahay buu ku yidhi, "Soo dhawaa, ii sheeg waxa jiro." Marka ayada waxay isdhehaysay ka faka. Waxay ku tiri, "Rag ayaa handadayaan oo yani iga cacabsiinayaan oo igu yidhahdeen haddaad lacagtaasna siin weydid waa ku dilaynaa." Ma fahantay? So marka waa cabsaday, lacagtaasaa iska siiyaa. Sidii marka Frank wuxuu u wacay booliska, labadii rag magacoodii ayay sheegtay. Sidiibaa booliska labadii rag lasoo qabtay. Waxay yidhahdeen, "Soo dhawaada, anaga daa qofaan handadayno iyo ma jirto, naagtan ayadaa saas iyo saas nagu samaysay. Naag la yiraahdo magaceeda Olga ayay noo dirtay oo xaamile ahayd, waan dilnay, qabrigeedana waa kaas. $6,000 aan kula heshiinayna wayna diiday inayna siiso, bilba wax inay nagu siiso ayay go-aamisay." Inkastoo yacni aysan ahayn markii kow yani heshiiskii inuusan ahayn cash inay nagu siisay ay ahayd, laakiin way nagu soo kala firaysay. Isla markiiba Elizabeth waa lasoo qabtay. Waxaa lagu yiri, "Maadigaa?" Maya, wax badana inkartay, laakiin bil aakhirkii way ogolaatay, tiri, "Yes, anaa dilay." Laakiin ayaday saas tahay, yani waxa shayga la yaab kale ayaa wuxuu yahay wiilkeedii ayaa wuxuu leeyahay, "No, hooyaday kama suuroodo inay disho naagteeda, raggan hooyaday beenay ka sheegayaan." Hadda baaritaanka ilan qofka, laakiin waxay ku roonta baaritaanka marka la baara qofka gooniya loo baaraayo, laakiin ayaday saas tahay asagu still wuxuu dhahayay ahayd maya. Almuhim, 1992-dii saba websiteka oo aan ka akhriyay ayaa lagu xukmiyey, qaadiga uu ku xukmiyey dil, in saddexdoodaba la dilo, labada rag iyo Elizabeth in la dilo, dil lagu xukmiyey. Wiilkeedu iyaday saas tahay, maadaama lawyer uu ahaa, wuxuu ka codsanayay qaadiga in laga yani cuquubada laga khafiifiyo, jeel lagu xukumo, maseba waqtiga icdaamka amase dilka lagu fulin lahaa in loo dheereeyo, laakiin maxkamadu waa ay ka diiday. Sidii ayaa marka duqdii iyo saddexdii ragbo lagu dilay. So adiga daawade, qisadan see u aragtaa? Maamadan ma waxay ahayd maamo wiilkeeda jecel mise maamo xanuunsanay ahayd oo jaceylka ay qalad ka fahantay? See u aragtaa? Aniga hooya ahay, wiil waa ii jooga, Ilaahay ha ii xifdiyo. Way waalan tahay, ma fuyooba, because wiilkayga awlaadiisa hadduu Ilaahay i tusa ayaa heli kara. Ilmahaaga oo meel iska soo saaray oo reer leh oo qurux badan oo ilmihiisa aragtaa, Waa janno, janno ku sugbayaa heli karinin ayaa la nasiibkaale. Ilaahay hanoo wada qor, awlaadana Allah hanoo xifdiyo. Adiga daawada, ra'yigaaga qaybta commentiga kusoo qor, like fara badan iska saara, siin share garay. Haddaad weli subscribe saarna, subscribe saar. Inta aan ku kulmeyno, fi amaanillah.